Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiya maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay deegaano u dhow magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug.
Qarax ay askar ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay deegaanka Miirdugul ee gobolka Galgaduud.
Maamulka degmada Yaaqshiid oo faahfaahin ka bixiyey Shabaab miino ku aaseeya degmadaas oo ay ku qaraxday.
Somalilan oo cabasho ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya u gudbisay beesha caalamka.
Kenya oo sheegtay in ay xoojisay amniga dalkeeda 7 sano kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Westgate Mall.
Jubbaland oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Qooqaani kadib dagaal ka dhacay halkaasi.
Hirshabeelle oo sheegtay in ay waddo qorshe looga hortegayo fatahaadda webiga Shabeelle ka sameeyo deegaanada Shabeellada Dhexe.
Dad badan oo ku waxyeeloobay dhismo ku dumay dalka Indiya.
Iyo dibadbaxyo rabshado wata oo dalka Masar ka socda.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Isniin, 21-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2020. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray. Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Dagaal geystay khasaaro ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaano u dhow magaalada Dhuusamareeb ee xaruntu ah maamulka Galmudug, iyada oo qarax askar ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Miirdugul oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo koobay.
Dagaal in muddaha socday una dhexeeyey ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saaka barnabada hore waxauu ka qarxay deegaanka Mirdugul ee koonfurta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan, siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya. Dagaalkan ayaana ka dhacay gudaha deegaanka Mirdugul ee koonfurta ka xiga xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas oo farisi weyn ay ku lahaayeen guutada 15aad qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya. Waxaana weerar culus ku soo qaaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa meel aan sidaas uga fogeyn gudaha deegaanka lagu dagaalamay ee Mirdugul ee koonfurta ka xiga xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Joogta hubka ay laba dhinac isku adeegsanayaan iyo dhawaaq rasaasta culus ayaa laga maqlay qaybo badan oo ka tirsan Galmudug. Waxaana dad goobjoogela ku sugan aagga dagaalka oo ka dhaca ay sheegeen in dagaalka u dhexeeya ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab uu ahaa mid aad culus, islamarkaasna khasaare xoog leh oo laba dhinac halkaasi ka soo gaaray. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in iska caabiyeen weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna Al-Shabaab weerar kadib ay ka baxeen deegaanka, islamarkaasna deegaankaasi ay gacanta ku hayaan guutada 15aad qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya oo ayagu halkaasi farisi weyn ku lahaa. Dhinaca kale, qarax miino ayaa mid ka mid a gaadiidka ciidamada lagula aatay gudaha deegaanka Mirdugul ee gobolka Galgaduud, waxaana qaraxaasi ku dhintay hal askari, halka mid kalena dhaawac culus uu ka soo gaaray, siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in saddex xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalkaasi ay ku dileen, ku dhowaad lix kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo kadib Al-Shabaab gudaha deegaankaasi ay ka qaateen. Laakiin weli si rasma uma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalka oo ahaa mid xoogan, balse waxaa jira khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiisha kama hadlan khasaaraha ka dhashay dagaalka marka laga reebo inay iska caabiyaan weerarka deegaankaasi saakay Al-Shabaab ay ku soo qaadeen. Wararka aan ka helino deegaanka Meerdugul ee lagu dagaalamay ayaa sheegayaa inay jiraan dhaqaayo ay wadaan ciidamada xoogga dalka oo ay wadaan dhowr deegaan u dhow deegaanka lagu dagaalamay ee Meerdugul ee ku dhow xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Howlgalkan ay wadaan ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya ayaa qayb ka ah kuwa deegaanada Galmudug looga safeynaya kooxda Al-Shabaab oo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan dhul fara badan oo ka tirsan Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey Shabaab miino ku aasayey degmadaas oo ay ku qaraxday. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Saacaddu markay ahayd 8:30 habeennimo ee xalay ayay miino kula qaraxday koox ka tirsan Al-Shabaab oo miino ku aaseeyay xaafadda 1da Luuliyo ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Saddex ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo miinada aasayay ayaa ku geeriyooday qaraxa, waxaana dhawaqa qaraxa laga maqlay xaafadaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid. Ciidamada amniga oo goobta tegay ayaa sidoo kale waxay halkaasi ku qarxiyeen miino kale oo saddexda qof ee geeriyootay ay aaseen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta degmada. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geesay Jimcaale oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa uu ka warbixiyey qaraxa ka dhacay degmadaasi, isagoona sheegay inay ku geeriyoodeen saddex nin oo aasayay qaraxa miino, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay ciidamada amniga la shaqeeyaan islamarkaana ay iska ilaaliyaan kooxda Al-Shabaab.
Waaxda 1da Luuliyo ee degmada Yaaqshiid waxaa xalay dhagarqabayaashu ku sameeyeen miinooyin inay miino ku aasaan, iyagoo godadkii qoday miinadiina inay dhigaan raba ayaa miinadii ku qaraxday. Saddex nin ayaa ku dhimatay. Miino kaloo ay yani geliyeen meel kalena iyadana waa laga saaray. Yani dhagarqabayaashu mar walba waxay ka shaqaynayaan inay baabi'iyaan oo dhibaan dadka shacabka ee yani Soomaaliyeed. Maya, qaraxu markuu dhacay ayaanu yani habeenimay ahayd ayaan waxaan tagnay meeshii, kadibna zoonkii o dhana la xiray. Waxaa la ogaaday in miino kale jirto, saaka ayadana laga saaray. Saddexdooda waxay ayaan qoladii miinada ku yani aasayso ka shaqaynaysa. Deegaanka xaaladiisu waa degan tahay, inkastoo hadda mar walba ay nimankii dhagartii ay maleegayaan, taxadir badan ay u baahan tahay. Marka in shacabka ka foojignaadaan oo hay-adaha amniga wargeliyaan meelaha ay wax dhigayaan iyo dadka, yani dadku markay wax dhigayaan dadkay ku dhex jiraan, guryay degan yihiin, waa la nool yihiin, in yani laga socdo oo la iska celiyo oo hay-adaha la ogeysiiyo, hay-adaha amniga.
Bishii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii ciidamada amniga degmadaasi ay israsaaseen ku dhex martay laba nin oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo miino ku aasayay Suuqbacaad, iyadoona labadaasi nin mid ka mid a ciidamada ay dileen halka midka kalena uu dhaawac soo gaaray.
War-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ayaa fariin ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya loogu diray Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo guud ahaan beesha caalamka. Qoraalkani oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay tahay, sida ay hadalka u dhigeen, dal madax bannaan, islamarkaasina aysan wax luga ku lahayn doorashooyinka Soomaaliya. Waxaynu nahay dal madax bannaan, wax shaqaana kuma lihin doorashooyinka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Somaliland ayaa uga digaysa maamulka iyo siyaasiyiinta Soomaaliya in ay ka waantoobaan sheegashada waxay ugu yeereen beerta waa beenta riyada ku dhisan ee lagu maran habaabinayo, sida ay hadalka u dhigeen, bulshada caalamka.
Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in ay xoojisay amniga dalkeeda 7 sano kadib weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen Westgate Mall. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Laamaha ammaanka waddanka Kenya ayaa sare u qaaday ammaanka goobaha laga yaabo in ay bartilmaameedsadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. 7 sana ayaa laga joogaa maanta oo kale markii rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen suuqa Westgate Mall oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo ay ku dileen in ka badan 70 qof, halka 200 oo ruux oo kalena ay ku dhaawaceen. Dagaalamayaasha oo in muddo ah ka dagaalamayay gudaha Westgate ayaa waxaa maalamo kadib weerarkaasi soo afjaray ciidamada waddanka Kenya, inkastoo weerarkaasi uu ahaa kii ugu dheera uguna khasaaraha badnaa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geystaan waddanka Kenya sanadkii 2013-kii. Dagaalamayaashaasi weerarka qaaday ayaa waxaa dowladda waddanka Kenya ay sheegtay in ay dileen dhammaan raggii weerarka soo qaaday, laakiin shacabka Kenya ayaa aaminsan in qaar ka mida raggaasi aanay dhiman oo ay badbaadeen. Ciidanka waddanka Kenya ayaa si weyn uga feejigan weeraro kale oo qorshaysan oo dagaalamayaashu ay doonayaan in ay kaga aargoosadaan ciidamada waddanka Kenya, kuwaas oo wajahaya weeraro ka imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida ay ku warramayaan booliiska waddanka Kenya, waxa ay sheegeen in si weyn ay ammaanka u sugeen maadaama ay ka cabsi qabaan in weerarkii 2013-kii la mid ah ay qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ciidamada ammaanka ee waddanka Kenya si weyn ay u ilaalinayaan xarumaha ganacsi ee ay suurtagalka tahay in dagaalamayaashu ay beegsadaan. Sirdoonka waddanka Kenya ayaa weli waxa ay rumaysan yihiin in Al-Shabaab ay ku tala jiraan qaraxyo iyo weeraro qorshaysan oo ay ka geystaan waddanka Kenya, waxaana si weyn loo xusuustaa kii ka dhacay jaamacadda Gaarisa.
Oo ay ku dhinteen 147 qof, weerarkaas oo dhacay 2dii bishii Abriil sanadkii 2015-kii. Kii hotelkii Dusit ee dhacay 17-kii bishii Janwari 2019-kii oo ay ku dhinteen ugu yaraantii 21 qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Tan iyo markii ciidamada waddanka Kenya ay gudaha Soomaaliya u soo galeen, shacabka reer Kenya ay dareemayaan cabsi weyn oo ku saabsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya ayaa ka mid ah meelaha si weyn looga dareemayo culeysyada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku hayaan waddanka Kenya, waxaana ciidamada Kenyaanka ee kasoo gudbaya xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya inta badan ay wajahaan weeraro kaga imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Jubbalandna waxa ay ku dhawaaqeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Qooqaani kadib dagaal ka dhacay halkaasi. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ay Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Qooqaani oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in dagaalka khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Qooqaani. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland oo la hadlay KNN ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaaro ku gaarsiiyeen, iyagoona sheegay in ku dhowaad shan dagaalame ay ku dileen, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Mid ka mid ah saraakiisha ku sugan deegaanka Qooqaani ayaa KNN u sheegay in Al-Shabaab ay meydad iyo dhaawac badan ay ka qaateen deegaanka Qooqaani, islamarkaana haatan ay iyagu gacanta ku hayaan deegaanka.
Abaar 6 saac waxay nafleen arbushay nagu soo tuurtuureen qoladii naflacaariga khawaarijta ah ee dhiigga Islaamka iyo shacabka xoolahooda banaystay. Ciidamadii Jubbaland ee ka howlgeli jiray magaalada Qooqaana fariisimooday ku sugan yihiin, wayna ka jawaabeen. Saakana waa lagu daba maqan yahay, 24 kiilo ciidanka ku sugan yahay sooxan saaka ah. Walaalow, annaga wax na gaaray haba yaraata annaga shacabkeena ma jirto. Ayagii uun soo lugeeye soo rafaaday unbaa jab iyo halaag iyo rafaad iyo cararo iyo dhibaato uun maray, laakiin annaga iyo shacabkeena wax Ilaahay abuurto na gaartay inaba ha yaraatay ma jiraan. Wax nimankaa hadda gacantaan kaga jirno in midhay ka daateen oo ka hahaabnay mooye, wax kaloo hadda aan gacanta kaga dhignay ma jirto. Dhaawacaasna way qaateen oo way carareen, ilaa haddana ciidankeena ugu daba socdaa. Waa suugna filcaari oo sakaraada oo in yar faraqa waxa ugu xiran yahay oo dhudhuumanayo. Annaga adeer amnigeena magaaladana gacantaan ku haynaa. Beenta ay soo xirxiraan iyo munaafaqada soo duwaana waana kaadagnaa dowlaha si allana way ka weyn tahay. Waxa ay sheegana waa been. Ciidankii ka talin jira Qooqaani ka talinaya.
Wararkii ugu dambeeyey ee maanta aynu ka helayno deegaanka Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaas oo ay ku baadigoobayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inuu wado qorshe looga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle ka sameeyo deegaanada Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa waxa uu sheegay in haatan la wado qorshe looga hortegayo fatahaadda webiga Shabeelle ee soo laalaabtay ee ku dhufanayo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Beledweyne iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka, ayaa waxa uu tilmaamay in haatan qorshaha ay wado wasaaradda beeraha ay yahay mid looga hortegayo fatahaadda, goobo dhowrana howlo laga bilaabi doono oo looga hortegayo fatahaadda webiga Shabeelle.
Afar goobood oo carrabuur ay meesha sheegaysa ay kamid ahayd in laga sameeyo. Ku talagalkeedii iyo ciddii qaban lahayd waa diyaar, waxay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Biyo ayaa meeshii kusoo fakaday. Hadda sida ugu habboon ee wax loogu qaban lahaana qorshahaas waa ku jirnaa. Sidoo kale inaan laga sameeyo biyo xireen degmada Beledweyne qorshaheedu waa soo gabagaboobay. Dhammaanna waxaan ku talagalnay carrabuur in laga sameeyo webiga labadiisa dhinac. Qorshihii xalka waaro waayahanba lagu mashquulsanaa gabagaba ayay marayaan. Bangiga adduunka iyo hay-ada caalamiga ayaa gacan ka geysan doono. Waxaan leeyahay habeen iyo maalin waxaan ka shaqaynaa sidii loo suulin lahaa waxyeelada mar kasta ka timaada fatahaadahaas. Insha Allahu waxaan aaminsanahay in fatahaadihii dambe aysan ka dhicin doonin Hirshabelle.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa bogaadiyey guddiga loo xil saaray ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle degmada Beledweyne iyo dadka deegaanka oo iskaashi sameeyey oo ku aadan ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle. Sidoo kale waxa uu u mahad celiyey dadka deegaanka iyo beeraleyda ku dhaqan Deegaanka Sabuun, kaasoo ay ka bixiyeen qoryihii ku jiray biyo-xireenka Sabuun.
Waxaan rabaa halkaan mahad celin iyo bogaadin inaan ugu jeediyo guddiga ganacsatada gobolka Hiiraan aan u dhiibno barnaamijkii xalka waaro bulshada iyo maamulku inuu iskaashado waa arrinta ugu fiican haddii ay waxqabad tahay. Marka arrintaasoo u muuqata inay guulo badan ka gaareen, oo weli waxaan leeyahay hawshii waa taagan tahay, oo laakiin waxaan caddaynayaa inay guulo badan ka gaareen. Waxaan halkaan ugu gudbinaa mahad celin ballaaran. Sidoo kale shacabkii is-abaabulay iyo ganacsatadii oo Xaaji Haaruun iyo ay horkacayeen ku howlanay Sabuun in qoryaha laga bixiyo iyo kahortaga fatahaadaha degmada Mahadaay iyo Jowharba, ayagana waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku bogaadinaa hawshii ay isku xilqaameen ee ay qabteen, ayagana waxaan leeyahay hawl fiican ayaa qabateen, waana mahadsantihiin.
Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaas aydinkala socotaanna waa KNN.
Inta la xaqiijiyey 10 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii uu la dumay dhismo 3 dabaq ka koobnaa oo ay deganaayeen magaalo u dhow magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dhismahan uu dumay saaka aroortii iyadoo ay dadka hurdaan. Magaalada ay mashaqadan ka dhacday waxaa la yidhaahdaa Fiwandi, waxa ayna magaalada Mumbai u jirtaa 40 kilomitir. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in kooxaha gurmadku ku howlan yihiin samata bixinta dad ku hoos jira dhismaha dumay. In ka badan 20 ruux ayaa la aaminsan yahay in ay ku hoos jiraan burburka dhismaha dumay. Bishii lasoo dhaafay sidan oo kale 13 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii uu la dumay dhismo ay deganaayeen oo ka koobnaa 5 dabaq oo duleedka Mumbai ku yaalay. Qiyaastii 1200 oo ruux ayaa ku geeriyootay dhismo dumay dalka Hindiya tan iyo sanadkii 2017-kii. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa amray in la baaro waxa sababay dhismahan in uu dumo.
Ugu dambeyntiina boqolaal ruux oo banaanbaxayaal ah oo kana soo horjeeda dowladda Masar ayaa isugu soo baxay gobolka Giza la yidhaahdo, iyada oo dowladduna gobolkaasi ciidamo dheeraada ay u dirtay. Muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa waxaa ka muuqday dad gubaya gaadiidka booliiska iyo xarumaha ganacsi intaba. Dibadbaxayaashani ayaa dalbanaya inuu iscasilo madaxweynaha talada haya ee waddankaasi Masar, waa waddankaasi Masar, madaxweyne Cabdifataax. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa sheegtay in deegaanka loo diray ciidamo dheeraada oo ka qayb qaata dejinta xasaradaha ka taagan halkaasi.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duuru aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga inta.